Kooxdan waa kooxda Bosnia United oo ka ciyaarta koronka County High, waana kooxda Waaberi Champions. Yarisow ayaa tournamentkaas qabtay. Yarisow, Ilaahay waxaan leenahay cimri dheer iyo cibaado muslim Ilaahay siiyo, maxaa yeelay waa ninkana garab qabtay oo tournamentka noo dhigtay. Haddana maanta meeshan waan ku faraxsanahay maadaama Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale aan la joogno, maxaa yeelay waxaa waaye riyo oo soo rimowday. Bosnia United champions, current champions Waaberi. Liigana waxaan ku ciyaarnay County High, 20 kooxay ahaayeen. We are current champions oo Waaberi waan soo qaadnay. Haddana Mheshimiwa aan la kulanay. Waxaan u soconnaa Nairobi trip. Mheshimiwa Aadan Barre ayaana garab qabanayo. Waxyaalaha hadda aan u imaano noo horgelay, maxaa yeelay waxaa ka mid ah inaan trip aan yeelano, trip aan aadno. Tripkina hadda Aadan Barre Ducaale uu naga ballan qaaday inaan tripka aadayno, oona asaga hadda aan sugayno. Wuuna ku mahadsan yahay aad iyo aad, waana aabahayn. Waqti walbana u baahannahay, mar walba, hal iyo mar ma aha, waqti badanna waan jeclahay inaan asaga la kulanno.
Ana magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Yarisow. Waxaan ahay Waaberi sport director current now. Marka Bosnia League Waaberi ka socday, Bosnia ayaa ku guuleysatay, ayakaana current champion eh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Mheshimiwa Aadan Ducaale oo mar walba dhalinta garab taagan oo dhalinta support siiyo oo dhalinta maarata had iyo jeerba waxyaalaha ay u baahan yihiin ka helaan. Hadda Bosnia United way u imaadeen trip iyo waxyaalihii rabeen, waxyaalihii ay rabeen way ka heleen. Marka waxaan leenahay Garis waxaa la doortay governor, senator la doortay, women rep. Waxaan asaga ugu cararaynaa, asaga bes ayaan haynaa, asaga aabihii dhalinta ah. Ducaale bes ayaa maaragtay dhalinta garab taagan. Hadda waxaa jirtaa dhalinyaro badan oo maaragtay dalka dibadiisa u darayaan oo footballers ah. Marka waxaan leeyahay Ducaale Ilaahay garabkiisa ha galo, waa aabihii dhalinta. Dhalinta had iyo jeer asaga uma garab taagan, cabashadooda asaga uma hayaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsanayaa maadaama uu maaragtay cabashadeen iyo wixii ay u imaadeen kooxdii ay ka heleen. Waxaan leeyahay Ducaale Ilaahay haku maaragtay haku barakeeyo.
Alxamdulilah, horta guusha horta waan gaarnay. Waaberi champions ayaan nahay currently. Marka horena u socon ayaan rabnaa. Maanta waxaan soo booqanay gurigii mudane Aadan Barre gurigiisa. Waxaana ka codsanay inuu trip inoo qaado. Alxamdulilah, waxaana waa inoo hirgelay tripka hadda. Alxamdulilah, inaan aadna insha Allah siduu noo ballan qaaday insha Allah kullow meeshii la jiifalaa, lodgekii iyo cuntadii kudi asaga korkiisa ah. Marka uuna ku mahadsan yahay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, mar baana garkiisu aan nahay, uuna ku mahadsan yahay.